Taariikh nololeedka Sheekh Shariif Sheekh Cabdinuur Shariif Xasan.
Callaama Shariif Cabdinuur.
Shariif Cabdinuur, Shariif Xasan, Shariif Aadam, Shariif Maqbuul.
Shariif Cabdinuur, Shariif Xasan, Shariif Aadam, Shariif Maqbuul.
Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa caalim isku darsaday aqoon, fahamsiin, fahamsanaan waaqic ah iyo ku camalfalka diinta. Allah u naxariisto Sheekh Shariif Sheekh Cabdinuur, dembigiisana Allaha dhaafo oo jannadiisa wanaagsaneed hu karaameeyo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa yidhi, wuxuu soo koobay hadal uu ka yidhi Shariifka mar uu ka waramayay. Waxa uu yidhi: kama aqoon yara Shariifka culammadii waaweyneed ee isku xilliga ahaayeen, sida Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Albaani iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin, laakiin Soomaali oo waxba ixtiraamin waxna aan karaamaynin ayuu ka dhashay. Sheekh Cumar Faaruuq ayaa yidhi: nin Soomaali ah oo ka cilmi badan Shariif Sheekh Cabdinuur ma jiro. Imaam fiqyaqaan ah, usuul ruug ah, muxadidka qarniga, Alcallaama Shariif Cabdinuur waa aqoon-yahan laga wada yaqaano caalamka Islaamka guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Madax meel ka sarraysa oo la taabto ma jirto. Sidaas daraaddeed, Shariif Cabdinuur waxuu ku dhashay magaalada Baabil sannadkii 1941 ee ka tirsan Itoobiya. Waxa uu ka soo jeedaa culammada Digil ee Mirifle, gaar ahaan qabiilka Ashraafta. Allah u naxariisto, waxa uu ku dhintay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama 6dii bishii toddobaad 2017 oo ku beegnayd 12dii Shawaal 1438 Hijri. Sheekh Shariif Sheekh Cabdinuur, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa tusaalaha caalim rabbaani ah sida uu hankiisa u sareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.